Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxayo dil askari ka tirsan ciidamada dowladda goordhow lagu geystay isgoyska Bakaaraha ee Muqdisho. Wararka idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ay ka heleyso isgoyska Bakaaraha ee Muqdisho ayaa sheegayo in halkaasi goor dhoweetay dil loogu geystay askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo fadhiyo goob jegboynti ah oo ku taalo isgoyska Bakaaraha wadada dhinaca dabka aado, iyadoo oo la sheegayo kooxaha dilka u geystay ay goobta isaga baxsadeen. Iyada oo arinimadii hore ee saakay askarigaasi lagu dilay isgoyska Bakaaraha ee Muqdisho. Wararku ayaa sheegayo in dhalinyaro ku hubeysan bistoolado oo ay goobta ku toogteen askarigaasi, iyada oo ay intaa ku darayaan wararka kooxaha dilka geystay inay goobta isaga baxsadeen, waxaana horey ay usii qaateen qoraygii oo uu watay askarigaasi ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana kooxaha dilka geystay kadib markii ay goobta isaga baxsadeen meesha soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo goobta falka uu ka dhacay howlgallo ka bilaabay si ay u baadigoobaan ciddii ka dambeysay falkaasi. Hase yeeshee ciidamada oo in yar oo kooban goobta ku sugnaa ayaana jirin ilaa xilligan cid ay usoo qabteen. Falalka ceynkan oo kale ah ee dilalka lagu geysto askarta ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa had iyo gooraale mas-uuliyadooda waxaa dusha u rita dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey si aada lagaga deyrinayay amniga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Falkan dilka loogu geystay askarigaasi ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qeyb ka noqonayo waa tiro falal amniga lidiga ku ah oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay Muqdisho. Waxaana xusid mudan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey iyagoo qudhoodu ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo oo ay ku sugayaan amniga magaalada Muqdisho, iyadoona Muqdisho ay martigelinayso kooxo dilal ka geysanayo oo inta badan mas-uuliyadooduna dilalkaas ay sheeganayaan Al-Shabaab iyo weliba kooxo kale oo burcad ah oo dhac ka geysanayo qeybo kale oo ka mid ah magaalada. Falka ka dhacay isgoyska Bakaaraha ee Muqdisho ma jirto ilaa iyo xilligan cid mas-uuliyaddiisa sheegatay. Sidoo kaleetana dowladda federaalk Soomaaliya laamaha amniga dowladda faahfaahin ilaa iyo xilligan kamaanay bixin dilkaasi askariga ka tirsan ciidamada dowladda loo geystay iyo cidda dilka u geysatay. Hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay in dilalka ceynkan oo kale ah ee had iyo gooraale mas-uuliyadooda dusha uritaan xarakada Al-Shabaab. Dhinaca kaleetana wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa war ka soo saartay shaqaaqooyin dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhinaca iyadoo dulucda kaleetana waxgaradka magaalada Beledweyne ay si adag kaga hadleen shirar ay golaha wasiirada Hirshabelle ka wadaan magaaladaasi. Kadib markii shaqaaqooyin ballaaran ay ka dhaceen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa shaqaaqooyinkaasi waxa sababay waxaa si adag kaga hadlay waxgaradka magaalada Beledweyne, iyagoo sheegay inay mas-uul ay ka yihiin mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Beledweyne oo Hirshabelle ka socdo, islamarkaasina golaha wasiirada Hirshabelle ah, kuwaasi oo kulamo gaargaara ka bilaabay maalmihii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne. Waxaana waxgaradku ay sheegeen in aanay suuragal ahayn in shirarka mar weliba lagu qabto magaalada Beledweyne iyaga oo aanan la xalin islamarkaana xal loo helin khilaafka ka dhashay doorashadii ka dhacday Hirshabelle. Mid ka mid ah waxgaradka ku dhaqan magaalada Beledweyne oo si gaara ugula hadlay raadiyaha Simba ee Muqdisho ayaa waxa uu carbaabay in culeysyadan jiro iyo shirarka ay ka wadaan madaxda Hirshabelle kuwa ka tirsan golaha wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi magaalada Beledweyne ayaa waxa uu sheegay inay noqonayaan kuwo mar weliba jilbaha qabanayo dadaalada lagu wado in dalkan doorasho ay kaga dhacdo, isaga oo eedeyn kulul dusha kaga tuuray maamulka Hirshabelle ee xubnaha golaha wasiirada ah ee ku sugan magaalada Beledweyne.
Doorashooyinka dhaca oo la qabanayo oo waktigeedu soo galay waxa ka horeeyo in la helo dib u heshiisiin oo wax isogol la helo ayaa ka horeyso. Laysma qasbi karo, nin wuxuuna rabin lagu qasbi karaana ma jiro. Dowladuna saas kuma dhisanto, doorashana saas laguma qabto. Annagu 25 kursi aan ku leenahay gobolka doorashada lagu qabana. In la qabto in la qabtana waa rabnaa. Soomaali qolada ugu dowlad fiicanna waa nahay.
Waa mahadsan tahay.
Dhinaca kale, nabadoonka oo sii hadlayay ayaa waxa uu fariin adag u diray dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo ugu baaqay inay soo farageliso xaaladda ka taagan magaalada Beledweyne kadib markii aroornimadii hore ee shalay isrisaaseen dhex martay koox jabhad ah oo kasoo horjeeda maamulka Hirshabelle iyo weliba ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya ay ka dhaceen isrisaaseyntaasi gudaha magaalada, taasi oo dad ay ku dhinteen kuwana ay ku dhaawacmeen. Mana aha shaqaaqadii ugu horeysay ee magaalada ka dhacdo, marar kala duwan ayay sidaan uga dhacday. Waxa uu ku adkeynayaa dowladda federaalka Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintan ay jawaab kaga bixiso, isagoo sheegayo in tiro bilal ah ay sidan oo kale fariin ay u dirayeen dowladda.
Dowladda federaalka ahu dalka siday sheegatay ayadaa mas-uulka ah, aakhirana waa lagula xisaabtamayaa. Arrinkan 7 biloodaan baaqaynay, ma laga waa laga lagama daalo, nabadda lagama daalo. Waxay Ilaahay ogol yahay in laga shaqeeyo waa banaan tahay. Dowladda federaalka waxaan leeyahay arrinkan ha soo farageliso.
Intaasi kadib, wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xaaladda magaalada Beledweyne ka taagan, iyada oo uu wasiirka wasaaraddaasi Mukhtaar Xuseen Afrax oo ku dhawaaqay dib u heshiisiin markaasi ka dhacda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. War qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu yiri: wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa waxay ugu baaqaysaa bulshada reer Beledweyne inay tabashadooda si nabad ah ay ku sheegtaan oo ay ka fogaadaan wax kasta oo xasilooni daro u keeni kara bulshada. Waxaa socda dadaalo loogu jiro in jawi nabadeed lagu wada hadlo. Wasaaraddu waxay ugu baaqaysaa duubabka, nabadoonada, culimaa udiinka, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada in ay u istaagaan iyagoo iskaashanaya soo celinta iyo weliba adkeynta xasiloonida, maadaama dalku uu doorasho uu aadayo. Beledweyne ayaa ka mid ah goobaha deegaan doorashooyinka loo asteeyey, ayaa lagu yiri warkaa kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaana wasiirku ku baaqayaa baa layiri ama uu ku boorinayaa in laga fogaado wax kasta oo xasilooni darro keeni kara, islamarkaana wax u dhimayo xasiloonida magaalada. Wasaaraddu waxay wadaaba lagu soo gabagabeeyey qorshe ballaaran oo dib u heshiisiin ah, waxaana ay caddeynaysaa baa layiri in ganacsatada iyo duubabka dhaqanku inay hogaaminayaan oo ay ka codsatay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Warkaa ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxaa imaanaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay cirkas kusii shareertay xaaladda magaalada Beledweyne kadib markii wasiiradii ugu badnaa oo Hirshabeellaha magaaladaasi ay gaareen, bulshada deegaankuna ay kasoo horjeesteen. Hadda waxaa socda abaabulo kala duwan oo ka dhan ah wasiirada ku sugan magaalada Beledweyne kadib markii shalay uu dagaal uu dhacay. Dadaalo laisku dayayay in xal lagu raadiyey ayaa suurageli waayay. Qaar ka mid ah waxgaradka oo isku dayay in dhinacyada ku kala fog siyaasadii doorashada Hirshabelle kuna wada sugan magaalada Beledweyne in la isku keeno ayaa qaar ka mid ah waxgaradka oo la hadlay raadiyaha Simba ee Muqdisho waxa ay sheegeen in lagu hanjabay in la xili doono haddii ay ugula yimaadaan qorshe ceynkaas oo kale ah. Waxaana tani ay muujinaysaa in ilaa iyo xilligan ay dhinacyada isku hayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan aanay jirin dadaalo socda oo ku aadan sidii xal looga gaari lahaa isfaham waaga u dhexeeyo madaxda Hirshabelle iyo weliba bulshada deegaanka ee ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasi oo ku aadan sidii xal looga heli lahaa khilaafka dhexdooda ah, taasi oo markii horeba ka dhalatay doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana madaxweyne uu ku noqday Cali Guudlaawe Xuseen. Cali Guudlaawe Xuseen ayaana ilaa iyo xilligan loo caleemo saarin xilka madaxweynaha maamulkaasi, mana uuna tegin magaalada Beledweyne tan iyo markii loo doortay madaxweynaha. Waxaana dhammaan tallaabooyinkan ay kusoo aadeysa iyadoo lagu wado in magaalada Beledweyne ee ka dhacdo doorashooyinka heer federaal, taasi oo la qorsheynayo in uu hoggaan u noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Dhinaca kaleetana faahfaahiino dheeraada ayaa kasoo baxayo khasaaraha ka dhashay dab ka kacay guryo ku yaalo magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland, iyadoo dulucda kaleetana maayarka magaalada Hargeysa uu soo saaray awaamiir culus oo ka dhan ah gaadiidleyda magaaladaasi ku dhaqan. Faysal Qoslaaye ayaa faahfaahinaya.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dab khasaare geystay oo xalay ka kacay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Wararkaanu halkaasi ka helayno ayaa waxa ay sheegayaan in dabkan waxa uu sababay ay warar kala duwani ka imaanayaan, iyadoona wararku ay sheegayaan in dabkan uu ka dhashay islamarkaana ay sababtay koronto. Si gaar ah dabkan ayaa waxa uu kaga kacay guri ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo naf iyo maalba leh. Taliska ciidanka dabdemiska Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey dabkan baaxadda uu lahaa iyo khasaaraha uu geystaba, waxaana ay sheegeen in dabkan uu ka kacay guri ay caruuri ku sugnaayeen oo ku yaala magaalada Hargeysa, islamarkaana wadooyinka oo cariiri ah ay sababtay in dabka si dhaqsi ah loo damin waayo. Waxaana uu sheegay in markaasi dabku uu ahaa mid kusii fiday guriga, islamarkaana gebi ahaanba uu bas beelay. Waxaana taliska ciidanku ay sheegeen in dadaal dheer kadib lagu guuleystay in dabkaasi la bakhtiijiyo ama la damiyo. Laba caruur ah ayuu taliska ciidanku sheegay in ay ku geeriyoodeen dabkii xalay ka kacay magaalada Hargeysa, iyadoona fariin adag u diray dadka gaadiidleyda ah ee wadada markaasi dhiganaya gawaaridooda iyo sidoo kale dadka kale ee wadada iska dhisanaya. Waxaana talisku uu sheegay in uu ku dhawaaqi doono wax ka bedel dhowrana lagu sameyn doono arrimo dhowra oo ku saabsan arrintan cakiran. Waxaana ay sheegeen in wax badan laga bartay dabkii xalay ka kacay magaalada Hargeysa, islamarkaana maamulku uu dib soo saari doono awaamiir kala duwan oo ku aadan sidii isbeddel cusub lagaga arki lahaa magaalada Hargeysa. Taliska ciidanka Somaliland ayaa dhanka kale degniin culus u diray waalidiinta caruurtooda guriga inta kor kaga xira kaga taga.
Guddoomiyaasha degmadu waxay amar ku haystaan, qorshahana ku jirta, waddo kasta oo xidhan inay furaan. Waddadu waddooyinka cidna ma xidhan karto. Waddooyinka magaalada Hargeysa ku yaalla guddoomiyaasha degmadu waxay amar ku haystaan inay furaan waddooyinka xidhan oo dhan. Hawsha inta hadhay.
Khasaare haddaan kaaga bilaabo, laba carruura ayaa ku geeriyo dabka. Marka waalidiintooda garan mayna meel ku maqanay, waaba waqti fiida. Marka waa idinka arkay, meeshu waa iskuraran. Dhibaatada naga haysta anaga dabdemis ahaan, waddadii baa naloo soo bannaan laayahay. Wakhtigan aad aragtaan iminka 8 ilaa 9-ka ilaa 10-ka meel aan soo marnaan weynay. Hoonkii baad garaacaysaa, leerkii baad garaacaysaa, waad degaysaa, waad la dagaalamaysaa, cidi ku banayn mayso. Marka fariin halkan waxaan uga dirayaa wadayaasha in haddii alaarmka ama qayldhaanta ay maqlaan ee ogaadaan inaan dhiilo ku ordino, inaan dad seef garanayno, soo badbaadino, waa inay noga baxaan. Markaanu meesha nimidna meel allaaliya meelaan dabi ka baktin aanu weynay. Dadweynihii Hargeysa dhan ayaa ka soo dareeray. Midda kale, meeshu way xidhneed intaan saacadda intaanu bannaynna saacadda nooga qaatay. Marka maxaa la idhahdaa, meeshu isku raran bay ahayd. Wixii sababay weli imka ma heli karno, boliiskaa baari doonaa. Khasaare wax ka dhashay, laba carruuraa dhintay, laba carruur.
Guddoomiyaasha tacsi weyn baan u dirayaa, duca fara badan fara badanna waan u dirayaa. Qarankiisuna insha Allahu tacaala wuu berber istaagayaa. Murugadaan la qaybsanaynaa, waa murugoonaynaa. Dhibta soo gaadhay iyo ubadkaa ka dhintay waa ubad annaga naga dhintay. Dhibaatada soo gaadhay waa dhibaato annaga na soo gaadhay. Naxdin bay nagu tahay dareenkayaga. Waxaanu dareemaynaa intuu dareemaya caawa culays ayaan aniguna dareemayaa, maayir ku-xigeenku dareemayaa. Marka insha Allahu tacaala dee waannu dadaalaynaa, waxba la hadhi mayno insha Allahu tacaalana. Ummaddan reer Somaliland maalin walba intuu dabdhaco waddo aynu soo marno waayi mayno. Dawladdu awooddeeda dawladnimoay isticmaali doontaa, waddooyinka xidhanna way furi doontaa. Ninka waddo xidhaana wuxuu gelayaa dembi, dembi weyn oo aan laga saamixi doonin oo sharciga uu ku wajihi doono insha Allahu tacaala.
Si kastaba ahaatee, inta badan deegaanada Somaliland ayaa waxaa ka dhaca shilal iyo sidaa oo kale in inta badan uu dab ka kaco deegaanada Somaliland, dabkaas oo sababa khasaare kala duwan oo naf iyo maalba isugu jira. Waxaana jira degniino culus oo maamulka Somaliland uu soo saarayta oo ku aadan in wadooyinka la furo si markaasi loo badbaadiyo amaba markaasi qeyb looga qaato in uu khasaaraha uu geysanayo dabku la yareeyo.
Aad baad u mahadsan tahay wariyahayaga Faysal Cabdi Faarax. Dhinaca kaleetana, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kulamo ka bilaabay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu safar uga ambabaxay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, isagoo wafdi uu hogaaminayo halkaasi ay gaareen xalay. Waxaana lagu waramayaa in uu ka bilaabay kulamo gaargaar ah, kuwaasi oo ula qaadanayo qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka aragti duwan madaxda talada haya ee xilligani ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka mid yahay tiro musharaxiin ah oo aanan ilaa xilligani ku dhawaaqin musharaxnimadooda heer federaal ama musharaxnimadooda xilka madaxweynaha dalka. Hase yeeshee waxaa la fahamsan yahay in uu maalmihii ugu dambeeyey uu waday kulamo sal u ah ololihiisa doorashada, inkastoo uusan si cad u shaacin inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha dalka, balse maalmihii ugu dambeeyey ayaa dadaaladiisa uu waday, iyadoo ay fashilmeen dadaallo uu doonayay inuu ku tago dhammaan deegaanada maamul goboleedyada dalka. Magaalada Kismaayo oo uu ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxa uu kulan kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo la rumaysan yahay in kulamadaasina ay salka ku hayeen sidii uu kaga dhaadhicin lahaa waxgaradka iyo hogaanka maamulkaasi Jubbalandba in lagala shaqeeyo arrinta ku aadan ololihiisa doorashada. Waxaa hadda uu ku sugan yahay magaalada Nairobi. Saacadahaynu kasoo gudubnay macluumaadyada aanu helayno waxay sheegayaan in halkaasi uu ka bilaabay kulamo gaargaar ah, kuwaasi oo ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka mid ahaa madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ee sida aadka ah kaga aragti duwan madaxweynaha mudaxiliidkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo xilliganna ay soo baxayaan xogo sheegayo inuu u tartamayo xilka madaxweynaha dalka, balse uusan cadeynin isaga mowqifkiisa ku aadan ololaha doorashada. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa safaro kala duwan waxa uu uga ambabaxay dalka dibaddiisa, iyadoo markii labaadna uu markaasi safar ku tegay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya bil gudaheed, taasi oo muujinayso in halkaasi uu kula kulmayo dalalka daneeyo Soomaaliya iyo weliba dalalka kale ee ku loolama siyaasadda doorashooyinka Soomaaliya si uu kaga dhaadhiciyo qorshihiisa doorashada. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo ka mid ah hadda madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, ayaana la filayaa in maalmaha soo aadan uu dib ugu soo noqdo deegaanada maamulka Puntland si uu halkaasi kaga bilaabo hirgelinta heshiiskii doorasho ee la gaaray, islamarkaana ay gaareen golaha wadatashiga qaran. Dhinaca kaleetana, wasaaradda caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay in kiisaskii ugu badnaa oo xanuunka COVID-19 laga helay deegaanada maamulka Puntland. Faysal Cabdi Faarax ayaa mar kale ka waramaya.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay kiisas badan oo ku saabsan cudurka COVID-19 oo dalka laga helay, waxaana wasaaraddu ay sheegtay in haatan cudurka COVID-19 weli saameyntiisu ay jirto, islamarkaana dad gaaraya ilaa iyo 2387 ruux laga baaray 72dii saacadoodii ugu dambeysay. Waxaana wasaaraddu ay sheegtay in cudurka COVID-19 si rasmi ah looga helay dalka 31 ruux oo qaba, waxaana wasaaraddu ay tilmaantay in gobolada dalka ay yihiin goobaha ugu badan ee laga soo calaamadeeyey dadka qaba cudurka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in deegaanada Puntland laga helay tiradii ugu badneyd ee cudurka COVID-19 ee dalka uu soo ridanayo, waxaana wasaaraddu ay sheegtay in 27 ruux oo cudurka COVID-19 qaba laga helay deegaanada Puntland. Waxaana sidoo kale wasaaraddu ay sheegtay in gobolkani Banaadir laga helay laba ruux oo cudurka COVID-19 qaba. Sidoo kale deegaanada Somaliland ayay sidoo kale sheegtay in laga helay hal qofood. Sidoo kale deegaanada Jubbaland ayaa lagu sheegay warbixinta kasoo baxday wasaaradda caafimaadka in laga helay hal qof oo qaba cudurka COVID-19. Dadkan laga helay cudurka COVID-19 saacadihii ugu dambeeyey ayaa wasaaraddu waxay sheegtay in ay rag ahaayeen 15 ka mid ah, halka 16ka kalena ay dumar ahaayeen. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo warbixin guud ka bixinaysay xaaladaha ugu dambeeyey cudurka COVID-19 ayaa waxa ay sheegtay in hal ruux oo keliya uu soo bogsaday tiradii ugu dambeysay ee cudurka COVID-19. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay sheegtay in tirada guud ee cudurka COVID-19 ee dalka laga helay ay haatan mareyso 14,977 ruux, waxaana sidoo kale wasaaraddu ay sheegtay in dadka soo bogsaday weli ay marayaan 7,247 ruux. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in tirada guud ee dadka u geeriyooday cudurka COVID-19 ay tahay 700 iyo sidaa oo kale 75 ruux.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya warbixintii ugu dambeysay ay soo saartay ayaa waxa ay kusoo aadeysaa xilli cudurka COVID-19 oo dalka kusoo labakacleeyey uu saameyn xoog leh ku yeeshay dalka, iyadoona ay jiraan in haatan uu si weyn looga dareemayo gobolada dalka. Waxaana wasaaraddu ay sheegtay in khatarta cudurkan weli ay jirto, islamarkaana looga baahan yahay in dadka shacabka ahi ay ka feejignaadaan, islamarkaana ay qaadaan tallaabooyinka caafimaad ee looga hortegayo cudurkan. Waxaana sidoo kale ay tilmaantay in wasaaraddu loo baahan yahay dadku inay ku dadaalaan nadaafadda sida ay u yaraato khatarta iyo faafidda cudurka COVID-19 oo dalka kusoo labakacleeyey, islamarkaana saameyn ba-an ku yeeshay. Waxaana jira in cudurka COVID-19 oo dalka dhowaanahan kusoo labakacleeyey in haatan uu ka yaraaday gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana haatan uu kusii fudayo gobolada dalka. Tiradii ugu dambeysay ee warbixinadii ay soo saareysay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaana caddaynaya in gobolada iyo maamul goboleedyada dalku ay yihiin haatan meelaha ugu badan ee la daalaadhacaya cudurka COVID-19 ee dalka. Waxaana wasaaraddu ay sheegtay in ay caawinaad ka geysan doonto sidii dadka soo ridanaya cudurka COVID-19 ee ku sugan gobolada dalka ay qeyb uga qaadan lahayd in markaasi ay ka caawiso sidii ay u heli lahaayeen agabyada kala duwan ee cudurka COVID-19, sida agabka neefsiga iyo sidoo kale kuwa kale ee lagaga hortago cudurka, sida afsaabka ama maaska iyo sidoo kale agabyada kale ee cudurka COVID-19.
Aad baad u mahadsan tahay Faysal Cabdi Faarax. Halkaad warkaasi subaxaad kala socotaan waa Raadiyaha Simba ee magaalada Muqdisho. Markaana wararka dibadda haddaan eegno, kooxda Taalibaan ayaa dhammaan ciidamada shisheeye ee ku sugan dalkaasi Afghanistan ugu baaqday in sida ugu dhaqsiyaha badan isaga baxaan. Ciidan kasta oo shisheeye oo ka baxa dalkaasi Afghanistan wixii ka dambeeyey muddadii gaashaanbuurta NATO u qabatay ee bisha Sebtembar waxa uu dalka halis ugu jiraa in uu ururka Taalibaan uu qabsado. Walwalkan ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo ay jiraan warar sheegayo in 1000 askari oo ka tirsan ciidamada Mareykanka lagu wado inay kusii nagaadaan dalka si ay u ilaaliyaan howlaha diblomaasiyadda iyo weliba garoonka diyaaradaha caalamiga ee Kaabul. Howlgalka militari ee NATO oo ay ka wada dalka muddo 20 sano ah ayaa haatan dhammaaday, balse rabshadaha ka socda dalkaasi ayaa sii kordhaya, iyadoo ururka Taalibaanna ay la wareegeen dhulal badan. Xilli ciidamada Afghanistan ay isku diyaarinayaan inay keligood la wareegaan amniga ayaa waxaa sii kordhaya walaac laga qabo mustaqbalka Kaabul iyo halka ay ku dambeyn doonto. Afhayeen u hadlay kooxda Taalibaan oo lagu magacaabo Suheyli ayaa waxa uu sheegay in qabashada Kaabul militari ahaan aysan ahayn siyaasadda Taalibaan, balse mar uu isagu la hadlayay BBC da ayaa waxa uu sheegay inaanay jirin ciidamo shisheeye oo ku jiraan qandaraaslayaal militari oo sii joogayo magaalada. Waxaan falcelin lahayn go-aanka ugu dambeeya, waxaa la jiraa hoggaankeena, ayuu hadalkiisa intaasi raaciyay. Diblomaasiyiinta iyo weliba hay'adaha iyo hay'adaha rayidka ee ajaaniibta ah ma bartilmaameysan doono ama ma bartilmaameysan doonaan kooxda Taalibaan, ayuu hadalkiisa intaasi kusii dare. Waxaan kasoo horjeednaa xogaga militari ee shisheeye, ma diidno, buu yidhi diblomaasiyiinta, isagoo sheegay in shaqaalaha iyo weliba safaaradaha ee halkaasi ka shaqeeya inaanay diidaneen kooxdu. Waxaana uu mar kale uu ku adkeeyey in sida ugu dhaqsiyaha badan ay isaga baxaan ciidamada shisheeye dalkaasi Afghanistan. Heshiis ay la galeen Taalibaan kooxda Mareykanka iyo xulafada NATO ayaa waxay ku heshiiyeen in dhammaan ciidamada laga saaro dalkaasi, iyadoo dhinaca kooxda Taalibaanna ay sameyn doonaan ama ay sameeyeen ballanqaadyo ahaa in ay ururku uu ogolaado markaasi in meesha laga saaro aragtida Alqaacida ee xagjirka ah. Waxaana madaxweynaha Mareykanka ee dhowaan talada la wareegay Joe Biden uu mudeeyey 11-ka Sebtembar in markaasi laga saaro in badan oo ka mid ah ciidamada Mareykanka ee ku sugan dalkaasi Afghanistan.